Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon mas-uuliyiintii maamulka Maxaas oo maxkamad lasoo taagay kadib markii ay qarax ku dileen, sida la sheegay, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmadaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka wada shirar ka dhanaa ciidamada Kenya iyo Axmed Madoobe. Al-Shabaab oo faahfaahin ka bixiyey saddex qof oo ka mid ahaa ilaalada sarkaal sare oo nabad sugida oo Muqdisho ay ku dileen. Sheekh Shariif oo mar kale sheegay Farmaajo aan laga aqbalayn muddo kororsi. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadweynaha dalka Kenya oo dalbanaya in ciidankooda laga saaro Soomaaliya. Guddoomiyihii degmada Burtinle oo cod gacantaag ah lagu doortay. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuusan quseyn duulaanka Turkiga iyo xadka Siiriya. Iyo mid ka mid ah hogaamiyaasha dibadbaxyada Hong Kong oo la weeraray. Taariikhdu waxa ay tahay 17-da bisha Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Villa Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada shirar looga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland. Shirar ay si hoose usoo qabanqaabisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka socda hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeeda madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo faragelin ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku haysa arrimaha Jubbooyinka. Shalay ayay ahayd markii ilaa 20 xisbi ay Muqdisho ku qabteen shirar ay uga soo horjeedaan faragelin dowladda Kenya ay sheegeen in ku hayso maamulka Jubbaland, waxayna soo saareen bayaan ka dhan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, doorashada uu kasoo baxaana dowladda ay kasoo horjeesatay, iyo dowladda Kenya oo ay ku eedeeyeen inay Soomaaliya ka wada faragelin ayna sheeganayso xaduud ka mid ah badda Soomaaliya, waxayna dalbadeen in ciidamada Kenya laga saaro Jubbooyinka iyo gobolka Gedo qeybaha ay ka joogaan. Shirar kale ayaa xilligan ka socda Muqdisho, kuwa ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbooyinka oo ay ka mid yihiin xildhibaano, waxaana looga soo horjeedaa doorashadii Axmed Madoobe ee muran ka dhalisay, iyadoo la taageerayo mowqifka dowladda ee ahaa in doorasho Jubbaland aysan ka dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aan adag ka qaatay Jubbaland iyo Axmed Madoobe, isagoo meesha ka saaray wax waanwaana oo maamulkaasi la galo inta uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay mas-uuliyiintii maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo shaqsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cusmaan Carab, ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xilligaas Al-Shabaab. Hase yeeshee mas-uuliyiintan ayaa loo xiray tuun la xiriira arrimahaasi. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay xilligaas laba ka mid ah ilaaladiisa. Raggan oo maalmahan ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiisa kiiskooda la guda galay, inkastoo ay jiri doonaan dhegeysiga fadhiyo kale oo maxkamadda ku aadan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maalmihii u dambeeyey waxay kordhisay dilalka ay ku ridayso askarta ka tirsan dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa lasoo taagaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda oo tuhunkoodu galo inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadweynaha dalka Kenya ayaa dalbanaya in ciidamadooda jooga Soomaaliya laga soo saaro. Dadka aragtidan soo jeediyey, weliba su-aal toosaa weydiiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa ka mid ah senatar hore, kaasoo dalbaday in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in ciidamada difaaca Kenya ay muddo 8 sana ah ku jiraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sababihii ay u galeen wax natiijo ah aan laga gaarin. Senatarka ayaa ku dooday in ciidamada Kenya sababta loo geliyey gudaha Soomaaliya ay ahayd inay Shabaab ka fogeeyaan dhulka dalxiiska Kenya iyo sohdinta labada dal ay wadaagaan laguna dagaalamo gudaha Soomaaliya. Wuxuu intaas ugu daray in Shabaab ay weeraro khasaare badan geystay ka wadaan dalka Kenya, ciidamo fara badan oo Kenyaana ay naftooda ku waayeen gudaha Kenya iyo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayay ugu baaqeen in ciidamada Kenya uu ku soo celiyo sohdinta labada dal ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaasna ka ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya sharci darro kusoo galay sanadkii 2011-dii, waxaana 2 sano kadib qayb ka mid ah lagu daray AMISOM, halka inta kale weli ku jiraan gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalab culus oo la xiriira doorashada 2021 soo jeediyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo ka hadlaya doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021 marka la gaaro ayaa ku gacan seeray shakiyada la gelinayo qabsoomidda doorashadaasi. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka ay doorashooyin hore uga soo qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay intaani aada uga adkayd sida ay hadda tahay, wuxuuna dalbaday doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Wuxuu soo jeediyey in wadatashi saddex geesood ah lagaga ararsado habka lagu galayo doorashada soo socota ee 2021. Ma dooneyno in dowladdu keento cudurdaar ah doorasho waa la qaban waayey, maya, daruuftaas mid ka adag ayaa doorasho lagu soo qabtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Cali Kheyre ayaa soo diyaarisay xeerka doorashada federaalka, taasi oo ay ka horyimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Welina ma cadda habka lagu geli doono doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha marka la gaaro sanadka 2021 ay ka harsantaha waxyar. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya saddex qof oo toogasho lagu dilay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho mar ay dabley hubaysan weerar ku qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay agaarka Baara ay Dhaafin, iyadoo halkaasi lagu dilay saddex qof oo rag ah markii koox ku hubaysan bastoolada ay rasaas ku fureen, iyadoo weerarka kadib goobtas kaga baxsaday. Wararkii ugu horreeyey ayaa sheegaya in dadka la dilay ay ahaayeen shacab ayna wateen mooto feekoona, balse warar kale ayaa sheegaya inay ahaayeen ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, siday xaqiijiyeen Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya kama jawaabin sheegashooyinka Al-Shabaab ee dilalka ka dhacay Muqdisho. Ciidamada booliska oo dilku goobta ka dhacay gaaray ayaa soo qaaday meydka ragga la dilay, laakiin kuma guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan xubnihii ka dambeeyey dilkaasi. Dhinaca kale, Shabaab ayaa sheegtay in degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray laba xidigle Maxamed Cusmaan Culusow. Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geysta marar badan dilal noocan oo kale ah, waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sirdoonkoodaba ku fashilmeen inay ka hortagaan falalka dilalka ee Muqdisho ka socda. Sidoo kale dilalkan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmo ka hor saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ee xukuma gobolka Banaadir isbeddel lagu sameeyey. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Baaritaanada ayaa waxaa si wadajira u sameynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Hirshabelle, waxaana horkacaya taliyaha booliska Hirshabelle Cali Dhicisow iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Makraan. Ciidamada ayaa howlgalkooda ka bilaabay tuulooyinka ku teedsan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ilaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad. Howlgallada ayaa lagu soo qabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gaaraya tobaneeyo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in duulaanka uu Turkigu ku qaaday xadka Siiriya uusan ahayn mid lagu qaaday xaduudda. Wuxuu intaa ku daray in Kurdiyiinta uu xulafo la ahaan jiray Mareykanka aysan ahayn malaa'ig. Xubnaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka Mareykanka oo ay ku jiraan kuwa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ayaa cambaariyey tallaabada uu Mareykanka ciidamadiisa ugala soo baxay Suuriya. Madaxweyne Trump ayaa warbaahinta u sheegay in Mareykanka ciidankiisa uusan ahayn booliska caalamka. Tobanaan ruux ayaa lagu dilay howlgal ciidamada Turkiga ka bilaabeen xadka ay wadaagaan Suuriya iyo Turkiga, halka in ka badan 1600 oo ruux ay iskaga barakaceen guryahoodii. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah hogaamiyaashii dibadbaxyada Hong Kong ayaa la weeraray. Mid ka mid ah hogaamiyaashii dibadbaxyada Hong Kong ayaa la weeraray iyadoo dhaawac soo gaaray kadib loo qaaday isbitaalka. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dhiig ka da'ayay qayb ka mid ah jirka Jim Sham oo u dooda xuquuqda aadanaha. Weerar lagu qaaday Master Sham ayaa yimid saacado un kadib markii la hor istaagay hogaamiyaha ismaamulka Hong Kong khudbad sanadla ah u jeedin lahaa xubnaha baarlamaanka. Inkastoo haatana soo warinaya in xaaladiisa caafimaadka ay wanaagsan tahay, haddana waa markii labaad oo weerar lagu qaado Jim Shim tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada. Balse maamulka ayaa dhankooda iska fogeeyey in wax luga ay ku leeyihiin weerarka lagu qaaday mid ka mid ah horjoogayaashii dibadbaxyada Hong Kong. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daaqoda subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.